Dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo xaafadda Magaalo Cad ayaa waxay ku dhowdahay gebagabo, waxaana saaka kormeer ku tegey maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuwa gobolka Saaxil, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaynay waddadani ka mid tahay waddooyinka ay dowladda hoose ay ka wado gudaha magaalada Berbera. Waddadani ayaa waxa uu dherarkeedu leegyahay ilaa 1 kilomitir iyo badh. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadani, waxaanuu sheegay inay waddadani ay hadda ay ku dhowdahay gebagabo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inagoo marayna bishii sagaalaad ee 2019-ka inaynu markhaati ka nahay maanta dhammaystirkii waddadii kilomitirkii barhka ahayd ee laamiga ahayd ee ku jirta mashaariicdii 2019-ka ay ansixiyeen golaha deegaanku, golaha fulintuna ay fulinayeen, ee isku xidhaysay magaalada Berbera iyo xaafadda Magaalo Cad, oo ah runtii xaafad cusub oo aynu odhan karno waa xaafadda ugu nasiibka badan le magaalada, iyadoo 3 sano ama 4 sano jirtay. In waddadan aynu iminka dhammaystirayna ay tahay, maxay ahatay, isku xidhkii ugu dambeeyey marka laga yimaado biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo masaajidada u dhammaystiran, inu maantana waddadii kilomitirka barhka ahayd dhammaystirayno. Aad iyo aadna sharaf weyn bay, wasiir, noo tahay inaad nagala qayb qaadato horumarka gobolka ka socda, gaar ahaana magaalada Berbera, oo aad markhaati ka noqoto sida mashaariicdii 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ay noogu fulayaan.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Cas, iyo wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaguna waxay bogaadiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo iyagu waddadani ka wada xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera.
Waa magaalo cado, iyadaaba ugu cad Berbera. Jidkaasaa isku xidhay oo kiina maanta ayay isugu xidhmay. Waxay kaga bogsan doonaan insha Allahu xaggii transportka ama adeegii oo dhan, waayo nolosha jidku waa nolosha koowaad buu ka mid yahay. Marka baahiyo fara badan oo ay qabeen marka hore maanta way u sahlamaysaa. Runtii aad iyo aadna shaqadaa fiican ay dowladda hoose waddana waa mar walba waanu ku ammaanaynaa, tallaabo kasta oo horumaray qaadayaanna waanu ku ammaanaynaa. Waana waxqabad ay dowladdu, maxaan ku idhahdaa, ay qaybaheeda ka mid ah. Dowladuhu ma kala duwano oo laba dowladood ma kale, dowlad keliyaa jirta. Hadday dowlad hoose qabanayso iyo hadday tu kale qabanayso, even xitaa hay'adii hadday qabanayso, waa wax systemka dowladda iyo siyaasadda, maxaan ku dhahay, qaranka uun lagu hagayo oo waafaqsan weeye.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo horumarintan ballaadhan ee ka socota gobol, guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dhammaystirka waddada Magaalo Cad oo maanta kormeerkeedii ay maamulka gobolka iyo ka deegaankuba u dhammaystiran yihiin. Runtii waxaa wax lagu farxa ah in aynu dhammaan meeshii kastee aynu joognaba waxaynu nahay adeegayaal, cidda aynu u adeegaynaana waa bulshada reer Somaliland. Waxaa farxad ii ah in aad idinkoo isku hagaya waajibaadkiinna iyo mas'uuliyaddiinna gaarka ah ee ka gola deegaan ahaan, kormeerna uu idinku yahay guddoomiyaha gobolku, inaad gaadhsiisaan adeega ay u baahan tahay bulshada aad mas'uulka ka tihiin. Runtii waa ii farxad. Anigoo magaca arrimaha bulshada ku hadlaya, waxaan runtii wax la qarin kara ahayn horumarka ballaadhan ee gobolka Saaxil ka socda, gaar ahaan furdada Berbera.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas.